Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadheyda Caaisha iidi daraad way dhala iide. Iidaan laakama qordhayn inala iido. Gabadheyda dharkii iida bedelaada luu baroobeynaaye. Aa luub sawire way ku faraxsaneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Soonqaad wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa muuqaal saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, weliba si gaar ah aaladda TikTok. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaan arkay aad iyo aad uga murugeysan islamarkaana ka tiiraayeysan geeri xanuun leh oo ku timid qoyskeeda, weliba si gaar ah gabar ee iyadu habarar u ahayd oo walaasheed ay dhashay oo ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qaraxii musiibada ahaa ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Ceelgaabta. Qaraxaas waxa waa qarax musiibo ah, jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Haddana sidaas ay tahay, khasaaraha qaraxaasi uu geystay ma ahayn mid isla markiiba la ogaaday, ee wuxuu khasaarihiisu isu soo taraayay maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda xigtay. Inta badan khasaarihiisana waxaa si rasmi loo ogaaday maalintii xigtay, sababtoo ah qaraxa ilaa hadda waxyaabo badan ayaa laisla hadalhayaa, waana qaarkood aynu xaqiijin karin, walow baaristeeda iyo xaqiiqada ay gacanta ku hayaan laamaha amniga Soomaaliya. Qarax jugtiisu iyadoo la maqlay, guri dhan ayaa dumay. Gurigaasi dad ayaa deganaa, dad ayaa goobta maraayay, goobo ganacsi ayaa ku yaalay. Lagama sheekeyn karo, waad dareemi kartaan meel sidaas oo kale ah ummadda ku nool, weliba xilliguu dhacaaye waxayd xilli barqa ah, qaarkood dadkii inta suxuurteen salaad subax tukadeen jiijiifeen. Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa walaalkay saaxiibkii qaaliga ahaa Maxamed Abukar Dabaashe oo aan gurigiisa rasmiga ah isaguna geynay. Dadkii musiibadaasi ay galaafatay ayuuna ka mid ahaa. Marka gabadhan yartaa ee saqiirta iyaduna waxay ka mid ahayd dadkii halkaasi ku geeriyooday. Laakiin arrinta xanuunka badan le waxay tahay in gabadhaas yarta ah maalmahan ay aada isugu diyaarinaysay munaasabadii Ciidulfidriga oo waqtiyo kooban ay naga xigaan, isla mar ahaantana qoyskeedu ay dharkii ciidda usoo iibiyeen, lagu soo cabiray. Xitaa qorshaha uu ahaa in dharkii qaar ay si ka noqdeen, laakiin la doonayay in dib loo celiyo loona soo bedelo. Laakiin adiga markaad wax qorsheynayso, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana waxbuu ka qorsheynayaa, waa wax caadi ah. Insaan aynu nahay, waxaynu koonkan u joognaa oo aan marnaba ka baaqsanaynin waa geerida. Si walbaad isku qaadqaado, si walbaad u qosasho, si walbaad u faraxdo, maalinta ay ajashaadu timaado ama waqtigaagu soo gabagaboobo, wallahi daqiiqad ka mid lagugu madaraayo. Laakiin Ilahi subxaana watacaala mar walba waxaynu ka baryaynaa gafkeenna iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Gabadha marka halkaas ayay ku baxday. Habaryarteeda ayaa aada uga sheekeynaysan ahayd gabar yaroo 8 jir ah, baari qoyska u ahayd. Haddana maalmihii u dambeeyay aada u faraxsaneed oo dhahaysay dharkii ciidda waa la iisoo gaday. Maalintay dhimanaysana in hooyadu gabdhaha ay ku dhahaysay dugsigiisa la dhigtaan, beri dugsiga ma imaanayo, saas ogaada. Qofka markii uu meel loo wato ama si uun wax ay ka yihiin dadku wuu ka duwan yahay, laakiin dadka ma dareemi karaan. Inta badan dadku si toosa uma fahmi karaan, laakiin ilmahaas yar mar walba waa saqiir. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu saqiir aakhira ka dhigo, qoyskii markaas ay ka baxdana bedel kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo, samriga iimaanna uu Ilaahay siiyo, qalbigana uu qaboojiyo, sababtoo ah cunug isku diyaarinaya maalmihii farxadda geeridiisa aad la kulantay waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta uu dareemi karo, qalbigiisuna ay aad iyo aad u taabanayso. Marka samarka markasta waa muhiim, ama in qofku uu ku sabro qadarta. Qadarta anaga kama xoog badnin, kama weynin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa wax walba xaggiisu ay ka qoranta u sugnaatay. Waxaan isla fiirin doonaa marka habaryarta sida uu ka sheekeynaysa gabadheeda yarta ahayd oo walaasheed ay u dhashay. Hadday habaryar tahay oo walaasheed ay dhashana, hooyo waa booskii hooyo iyaduna ku jirtaa, oo qof walba taasi waa uu ogsoon yahay. Marka waxay ka sheekeynaysaa xaaladaasi iyo xilligii ugu wardambeysay gabadhaas. Xataa dadki waxay ka mid baraha bulshada aad loogu baafinayay, dhalinyaro badan ayaa jiray aad baraha bulshada loogu baafinayay, laakiin markii dambe la helay meydkooda oo dadkii guriga uu kusoo dumay ay ka mid noqdeen markii guriga la baarayba. Ilaahi subxaana watacaala intii halkaasi ku shahiiday ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, gadaashoodna Ilaahayna ma fidnay. Habreerta aynu isla egna muuqaalkeeda. Dhammaan intii halkaasi ku baxdana saaxiibyaal, bil barakeysan ku guda jirnaa 10kii dambe, dhammaanteen aan u wada duceyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadheyda Caaisha iidi daraad way dhala iide. Iidaan laakama qordhayn inala iido.
Gabadheeda dharkii iida bedelaada luu baroobeynaaye aa luu sawiray, way ku faraxsaneed dharka iyadoo faraxsanaa la sawiray. Laakiin aniga sidaa ku tashan ilaahna sidoo ku tashtay gabadheyda inay maalintaas ay dhaafin talaadadaa qorneed 18-ka Ramadaan inay dhaafin. Alxamdulilaah, Ilaahana siiyey shalay walaasha, Ilaahay cashana siiyey, maantana Ilaahay ka jeclaaday. Sabar iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo, qalbiga Ilaah noo qaboojiyo. Caaisha gabar baariye ahayd, gabar aluldiine ahayd, gabar aad u fiican ay ahayd gabadheyda. Ayadoo 18 jir bay soomi jirtay, shalay iyadoo soomanay dhimatay gabadheeda. Gabadheeda gacanka xaq daranaa dish, qaraxaa ku dhacay, waxay galabsatay malaa saqiiray ahayd. Gabadheeda iidaan inon iida ma qorneen. Gabadheeda aaday u faraxsaneed gabadheeda. Shalay gabdhaha saaxiibadeeda waxay dhahday dugsigiisna dhigtaa, ani Arbacada dugsi ma imaanay, ilaan saqiir waayo, waa la dareensiiyey inay dhimanayso, anagana ma ogeen. Alxamdulilah, shalay Ilaahna sii, maantana Ilaah naga jeclaaday. Kulli nafsi daaqatul mood, teena meesha si loo soo jooga ma ogni. Caaishan gurigeeda runtaa la geeyay gabadheyda. Iidaan inan iida ma qorneen. Qalbiga Ilaah noo qaboojiyo, bedelkeeda kheyr qab Ilaahna siiya Caaisho. Habaryarteeda ahaa weligeed ima dareensiin inaan habaryar u ahay. Waxaa u malayn jiray inaan ani dhalay, ayadan waxay ii haysatay inaan hooyadeeda ahay. Weligeed ima dhihin habaryar, ima dhihin. Gabadheed mar walba hooyay dhihi jirtay. Weligeed waxaa u dirsaday iima diidan, baariyay ii ahayd. Ilaahay iga jeclaaday, alxamdulilah. Qadarka Rabbi waa ku qanacsanaa, kulli nafsi daaqitul mowt. Caaisha habaryar aad kuu jeclahay, Ilaahay kaa jeclaaday. Naxariista janna Allah ku siiyo, kuwa aakhir jannada ku kulma Ilaahay naga dhigo. Gabadheeda iidana nol iidid ma qorneen hooyo macaan.
Wahagaag saaxiibayaal, halkaas aynu kaga nimaano qodobkaas. Waxaanu fiirin doonaa isla dhacdo iyadoona musiibaha oo saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Roobab xoog leh ayaa ka da'ay Hargeysa saacadii u dambeeyey, kuwaas oo guryo badan qaaday, dad ay ku dhinteen. Arrinta xanuunka badan waxay tahay in halkaasi uu ku baxay nin dhalinyaro ah oo ahaa aabba Soomaaliyeed, kadib markii guri markaasi looga yeeray in uu roobka u galay, laakiin loo baahanya in korontada laga jaro. Korontadii ayaan isna halkaasi ku dishay. Saacadii u dambeeyay ayay arrintiisuna aad baraha bulshada u haysato, loo duceynayay. Waxay ahayd iyaduna dhacdo musiibo ah oo ka dhacday Hargeysa, Somaliland. Waana khatar markii xaaladahaasoo kale lagu jiro oo koronto iyo biyana in aan layskugu agdhowaan karin ama loo imaan karin markii marxaladahaasoo kale xaaladu ay tahay. Laakiin qofka markuu professional yahay uu yaqaano hawshan, laakiin qadarta ayaa markastana ka xoog badan oo qofka haddii uu waxaan aqoon kasta uu leeyahay, haddii martiisu ay soo gasho lagu sababsanayo, second kuma qaadanayso, halkaas ayuu ku baxaya. Dad badan ayaa iyaduna arrintaasi saacadii u dambeeyay aad uga hadlaya.
Aabbahani 6dii subaxnimo saaka ayuu kacay, sidii lay sheegay warkuna igu soo gaadhay, oo wuxuu yidhi carruurtaada nolol maalmeed usoo baadho, laakiinse wuxuusan filanayn ayaa dhacay. Waxa weeye naftu meel ma jirtee, koronto ayaa ku dhegtay. Muuqaaladii waad aragtaan oo dee durbabaad waxba isma qariyaan, oo waxa weeye caddaymihiisii waa kuwan. Ugu horreyn Ilaahay marti la jecel yahay aadan macnaa kaa dhigo, aabbe baan leeyahay, Ilaahay marti la jecel yahay kaa dhigo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ama qisooyinka noocan oo kale ah waxaan usoo tabiyaa waalidka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, si ay ugu cibro qaataan oo waxa weeye dhallaanka iyo ilmaha yaryar u ilaaliyaan, xataa iyaga laftigooda waalidka markaan si toosa ula hadlo inaysan iska socon oo isla socdaan, waayo naftu meel ma jirto, naftu meel ma jirto, kulli nafsun daa'iqatul mowt baa la yidhi. Arrintan haddeer wiilkii idiin muuqa muuqaalkiisu idiin muuqdana waxaan doonayaa inaan soo waraysto oo muuqaal toosa ama dee arrintii oo faahfaahsan idiin soo tabiyo, inaan idinka hordegdego ma rabo. Bal reer Hargeysaan dib ugu laabanaya oon soo waraysanayaa. Soomaali meel walba joogto waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.